Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday barnaamijyo iskaa wax u qabsaa oo ay bulshada ku dhisayso goobaha waxbarashada, caafimaadka. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Caynaba, waxaana laga wadaa barnaamij iskaa wax u qabsaa oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo bulshada gobolka Saraar. Waxaana barnaamijkan fikirkiisa lahaa guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Geedhka dugsigani ayaa maanta si rasmiya loo bilaabay, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Jaamac Ileeye iyo Cumar Maxamed Seed oo ka mid ah guddida horumarinta waxbarashada degmada Caynabo.
Maanta sidaynu wada ognahay waxaan u joognaa halkan qaybtii labaad ee deyrka dugsiga Ayaanle oo aynu hore u soo bilownay oo seeskiisii hore u dhignay. Sidaad aragtaan, maantana aynu doonayno inaynu qaybtii labaad oo kicintii deyrka Ayaanle ah ayaynu halkan wada joognaa. Waxaan ugu horreyn uga mahad celinayaa deyrkan Ayaanle barasaabka gobolka Saraar oo lahaa abaabulkiisa, fakarkiisa iyo iskudubaridkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyaduna qayb libaxle ka qaadatay.
Bulshada gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu tacaala, kolleyba wuu dhismaya. Shalay toole waxaanu joognay meel cidla ah, maantana halkaasuu maraya. Kolleyba wuu dhismayaa ee qof kastaba wixii kaga qayb qaadan lahay hadhow toole haddii Ilaahay ka dhigo, ama uu magac ku raadsan lahaa ama uu Ilaahay dartii u geysan lahaaba, waxaan leenahay waa dhismayaa, cid kastaba ka qayb qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo isuduwaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saraar. Waxayna bulshada kala duwan ee gobolka Saraar ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan dhammaystirka deyrkan lagu wareejinayo dugsiga Ayaanle.
Kan joogna maanta u joogna waxqaba u joogna halkan iskaa wax u qabso iskuulka Ayaanle. Nala jooga barasaabkii gobolka, isaga ayaanu ku hambalyaynaynaa, sababtoo ah guddoomiyuhu waa guddoomiyihii koowaad ee iskaa wax u qabso ku bilaaba gobolka Saraar. Wax lagaga dayado iyo wax lagu tashadaba isagaa mudan.
Ereyga keliya aan ka geysanaya maanta waxa weeyaan, wixii hore waa isla ogeynay. Ummadi waxay ku horumartaa markay muruqeeda iyo maskaxdeeda isu geyso. Laguma horumaro uun lacag uun in la helo, laakiin waxaa lagu horumaraa qalbi saliima iyo gacan wada jirta ayaa lagu horumaraa. Waxaan leeyahay oo bulshada degmada Caynabo ugu baaqayaa, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda iyo haddii la kuleeyay haweenkeedaba, in gacmaha la isqabsado uu tusaale inoo noqdo iskuulka Ayaan, dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle oo iskaa wax qabso lagu bilaabay, isagoo hogaaminaya barasaabka gobolka baa jire. Waa iskaa wax u qabso, waa tabarucaad, ajar baynu ka helinaa. Ummaddeennii yaryarayd ee lagu tabcayeyna waa gurigii marka ay wax ku baran lahaayeen ee wax ku fahmi lahaayeen.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Ayaanle, fayskii hore ee ahaa qaanan ururinta iyo fayskii labaad ee isna ahaa seeska iyo fayskan maanta aynu wadno oo ah inaynu kicinno dayrkii oo jaajuurkii aynu kicinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha runtii inagu garab galay, inagu ihlaamiyey, wadajirkeenna iyo wadatashigeenu runtii inagu ilhaamiyey baynu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii maskax iyo muruq iyo maalba kaga qayb qaadatay, oo ugu horeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda oo runtii si xikalnimo ah oo runtii qaadhaankiisaga jaray. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa oo udubdhexaad u ahaa dowladda hoose oo runtii iyaduna qayb libaaxle ka qaadatay. Waxaa iyaguna hormood iyaguna ka ahaa hawshan guddida horumarinta iyo bahda waxbarashada oo runtii iyaguna aanu kala hadhin dhammaanteenba runtii, iyo dadkii kale muxsiniinta iyaguna dee wax kaga qayb qaatay. Waxaynu jecelnahay inaynu bulshadeenna tusno in aynu inagu wax qabsan karayno, isku tashan karayno oo aynaan cid kale waxba ka sugi karin.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.